Afartan calaamadood ciddii lagu arko umusibyaanad ayaa hayso, waxba ha shakinin. Haddaad afartan aad isku aragto, khalaas, umusibyaanad ayaa ku hayso. Si fiicanna cajaladan u dhegeysa, Allah ku barakeeye. Calaamada koowaad, calooshaada wax ma ku dhex xanuunsadaan? Inay caloosha ay wax kaaga jiraan camal ma moodaa, ama ay bararsan tahay oo kale ma moodaa? Arrimahaas misku aragtay? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, umusibyaanada ku hayso. Calaamada labaad, caadada makaa soo dahdaa? Marna macnihii ma badataa oo tirabeel ma noqotaa? Marna ma yaraataa? Hoostoo kale ma ka dareentaa inay ku jiidmayso ama wax ay kusoo fuulaan camal ma ka dareentaa? Sidaasoo kale ma dhibsataa gogosha ninkaaga oo kale? Inuu ninkaaga markii uu naagnimo kaa soo doonoo kale ma dhibsataa? Haddee jawaabtaadu hadday haa tahay, umusibyaanad ayaa ku hayso. Calaamada saddexaad, ma leedahay in ay timaha ku gogo'aan, lugaha ay ku xanuunto, jilbaha uu ku xanuuno, qandho aad leedahay, caajis tarabeel aad leedahay, labalaba aad leedahay, maaragta dhabarka uu ku xanuunayo, niyajab aad leedahay, ma leedahay? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, umusibyaanad ayaa ku hayso. Calaamada afaraad, ma leedahay markastoo uur aad qaado oo Ilaahay wax ku siiyo inay ilmaha kaa soo noqdaan, bisha koowaad ay ka soo noqdaan ama bisha labaad ay ka soo noqdaan? Sidaasoo kale ma isku aragtay inaadan uur qaadi karin hadduu xaajigaaga kuu galmoodo oo maaragtay dadaal la sameeyo, in aysan waxaa weeyaan ay ilmaha ay xarooneynin, ay ilmahaas waxaa weeyaan oo xaroon intay xaroon lahaayeen ay ilmaha soo noqonayaan, ama uur aan qaadi karin oo muddana laiskaa qabo oo maarata aad isleedahay maxaa la dhali la'dahay, maxaa isku bedeli la'dahay? Haddaba intaas haddii aad isku aragto, umusibyaanad ayaa ku hayso, Allah ku barakeeye. Haddii aad rabto marka in lagaa daaweeyo, waxaa la soo xiriirtaa xarunta ani aan joogo ee Baabulcilmi. Insha Allahu arrimahaas dad fara badan oo la xanuunsana ayaa jireen, waana ka daaweynay. Lambarkeynana insha Allahu waxa uu saaran yahay brofilka. Dad ciddii rabtane waa +25 26 15065271.